Nin Waceyslo Cali Gaafaan ah. Maalin kasta waa heseesanaa, waxaa leeyahay ninka war adiga odeerkaa maxaa war adeerkii aniga sharci darro uguma heli karo. Madaxweynaha haddii aad cudurdaar u haysataan oo aad leedahay madaxweynihii sharci u haystaa, warnimayo mandate u haystaa, mandatekiisi waa dhammaaday, sharciga u hiiliya. Inta aad qabiilka ugu hiili laheedeen oo odayga hawiynimo ugu hiili laheedeen, war maanta annagayna joogtaaye odayga soomaalinimo ugu hiiliya, sharciga ugu hiiliya. Madaxweynaha laba sheyba waa ku fashilmay. Kow, sharcigii waa ku fashilmay oo waxaad ogtihiin 4tii sano joogo sharcigii inuu ku tuntay. Labo, xuquuqdii muwaadinka u lahaa madaxweynihii waa ku tuntay. Waad aragteen intuu barakiciyey, waad aragteen dhalinyarada faraha badan oo u xira. Maxaad u hadasheen? War Ilaaha idinku dhaarshay, nin loo hiiliyo maa Xasan Sheekh. Hiil waxaa ugu filan ninkii inta soo dhisay ee meeshaas geeyey. Waxaan leeyahay maanta dhalinyaroy, dalka maanta anagu noo baahan yahay. Madaxdii hore qaranka ee halgan ku jirtan ayaa lagu fiirsanin. Annagana waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii awal ay ahaan jireen baasha bannaanka haddii ka ahaan jireen, sanadkan waxay u diyaarsan yihiin inay qayb ka noqdaan xal kasta oo dalkan lagu badbaadinayo loogana saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii loo baadana waa hogaaminayaan Ilaahay idinkiis. Haddii baasha saan kusii socotana, hadda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka fiirsamayso Madaxweyne Xasan Sheekh waddada ku socdo. Shaqay qabanayaan, shaqada ay qabtaanna mas-uuliyad darrada ka dhacda Madaxweyne Xasan Sheekhaa qaadaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay.